Waxaan rabaa 1600 oo calories ah inaa aniga ku noolaado coach ahaan. Waxaan aan dadka siiyo ama ardayda aan siiyo, anigu shakhsiyan ma ku noolaan karaa ama gaajaan ka qaadaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan sida aragtaan jikadaydan joogaa. Maanta waxaan rabaa inaan ku tusiyo mid ka mid a ardaydayda 90 maalmood 21 kiilo ay ka dhacday cuntada ay cunaysay. Inteena badan waxaan la soconaa marka aan rabno inaan barnaamij bilaawno, culeyska ugu horeeyanahay waxay tahay armaa gaajo lagugu dilaa, armaa nafaqada jirkaaga laga dhameeyaa, armuu jirka kaa jilcaa. Waxaan ku tusin doonaa maanta 1600 oo calories oo 100 garaam oo ka mida ay borotiin tahay, inta kalena aan u kala qaybin doono carbohydrate-ka iyo fatka. Sidoo kalena waxaa ogaataa quraacdan ku tusinaa, khadadaan ku tusinaa, gymkan isla tageynaa, anoo weliba ku tusin doono gymka exerciseyada ardaydaydu ay sameeyaan, ay 21 kiilo, 15 kiilo, 10 kiilo ugu yaraan ay saddexdii bilood ku lose gareeyeen, ayagoonan wax jir ah uusan ka jilcin. Ogowna dadka maanta ila joogo da ahaan 60 jira u weyn, waxaana u yar 25 sano. Let's go. Soo dhawaada. Marka hadda waxaan sameynaynaa mealka ugu horeeyey. Wax waali ah ma jiro. Dabcan gacanta waxaan ku hayaa protein. Proteinkan aad arkaysaan inta badan subaxii qaxwaha yaan u isticmaalnaa. Waa 30 garaamo protein ah, ilaa 7 garaamo prebiotic fiber ah uu leeyahay. Mineralska iyo vitaminka ku jirana waa ilaa 22, taasoo keenaysa sokorta ku jirto inay tahay 1 gram, 1 gram oo carbohydrate wuu ku jiraa. Waxaan u isticmaalnaa marka inta badan kan inaan subaxii marka aan soo kaco ama aan soo kacno qaxwada aan u isticmaalno, maadaama aan rabno saddexda waqti cuntada aan cunayno inay high protein noqoto oo ilaa iyo 120 gram protein aan gaarsiisano. 30 marka caagaas yar oo aan qaxwo ku samaysanay yaa nooga filnaan doono. Meesha waxaa ka baxayo suuqan aad aadaysid, aad shaaha ka cawaysid, qaxwada aad ka cawaysid oo aadan garanaynin sida loo soo koriyey, sokorta lagu dara qiyaasteeda, maxaa ku dhex jira. Dabcan inteena badanna waad aragteen, calool unbaad leedahay, keliyaha ku weyn, wax aad cuntana ma taqaanid. Laga yaabo maalinkii waaga markuu kuu baryo ilaa habeenkii inaa hal waqti wax cunto. Waa waxyaabahan yaryar inta badan ee aan magaalada ka aruursano. Sida aragtaanba, very simple, wax weyn ma samaynaysid, aad u fududahay. Waxaad isku dayeysaa in aad hal qaando oo qaxwahan caadiga ee Nescafega ah aad isticmaasho. Haddaad rabtid reero qaxwo zaa'id aad tahayna, qaandii bar ka dhigo. Haddaad rabtid ilaa laba qaando gaarsii. Kolay adigu iyo sida aad ugu tolerate garayn karto qaxwaha yay ku xiran tahay. Qaxwahaga markaad isku darto oo aad si fiican u qasto, isdhex gasho, ya waxaad samaynaysaa marka waxaad ku sugaysaa bakeerigan aan ugu talagalnay in aan proteinka hadhow aan kor uga darsanno. Dabcan intaa markaad samaysid, baraf soo diyaarso. Qof walba kuley barafka sibuu u diyaarsadaa. Baraf soo diyaarso, barafkaaga ku rido qaxwaha ilaa inta aad rabto. Anigu ilaa afartaas miraa isticmaala insha Allah. Then simple, proteinkaaga kor uga shub. Meeshaas marka waxaa ku haysataa high protein coffee oo sidoo kaleete ilaa 170 calories ah. Qofka hadduu rabo laba jeer maalinkii wuu isticmaali karaa proteinkan, laakiin ugu mar walbo oo aad isticmaasho calorieskana kor u kici doonaa, proteinkana kor u kici doonaa. Waxaa la rabaa marka 1600 ee calorieska ah inay ka jartid oo aad ogaatid in qiyaastan ay already jirkaaga gashay. Hadda waxaa haysanaa 170 calories, 30 gram oo protein ah. Quraacda inoo xigi doonto insha Allah. Hadda marka waxaa lasoo gaaray quraacdeyda. Marka quraacdii ugu horeysa, dabcan quraacdan kadib gymkaan aadi doona haddii Ilaah yiraahdo, laakiin waxaan rabaa maxaan quraac ahaan oo cunaa inaan kutusiyo. Kow, quraacdeedu waxay ka koobnaan doontaa laba xabo oo ukuna. Laba xabo oo ukuna waa iska garan kartaan jaalaheeda ayadoo wadato oo full ah, ilaa protein ahaan 10 gram oo protein ah. Waxaan ku dari doonaa sidoo kaleete ilaa 80 gram oo ukunta qaybteeda cad ah. Meeshaan inta badan ukuntu ayadoo qaybteeda cad keliya lasoo diyaariyey yaa laga heli karaa adigu, laakiin haddaad heli karin waxaad samayn kartaa midaan yaad yellowga intaad ka saarto yaad waxaad ku dari kartaa laba xabo full ah iyo laba xabo oo qaybta yellowga laga saaray.
Oo qaybta cadow keliya ah. Waxaan ku dari doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan ingredient uga dhigi doonaa ukunteyda. Cusbo ahaan waxaan isticmaalaa Himalayan salt ama cusbada pinkiga ah. Way iga dhamaatay hadda, laakiin intaan maanta ukunteena way ku filan tahay. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa black pepper isticmaali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo isticmaali doonaa saliid ahaan olive oil oo extra virgin ah. Muhiimaddu ma ahan saliidda ee muhiimaddu waxay tahay waa tii la buufinayay, maaha saliid inta lagu shubo oo dabka kaaga hareyso. Waa iska buufisa beef yar. Waxaa laga yaabaa beefta hal mar aad ku samayso ama ilaa iyo 0.5 gram oo beefka ah inuu zero calories noqdo. Waxaan kaloo idinka ilaabay oo aan ku dari doonaa, insha Allahu tacaala, Village Hot Salsahaas. Waa yaanyo la shiiday oo basbaas iyo muxuu ahaay tuun iyo lagu daray oo aan rabo xoogaa yar dhadhan inaan ukunteeda ugu samaysto. So intaasoo la isku daray, calorieskeeda intaan idiin soo saari doonaa. Marka insha Allahu tacaala quraacda hadda wada samaysanaynaa, kadibna gymkaan aadayna insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dabcan hadda quraacdii aa noo soo dhammaatay, gymkan aadaynaa. Dabcan exerciseyadu ay gabdhuhu sameeyaan ama aan u sameeyey anigu ma samayn doono, alimitooyinkayga caadigan iska samayn doonaa. Talooyinna waan ku siin doonaa intaan gymkaas ku dhex jiro, dabcan oo aan ardayda si gaara aan u siiyo qaababka ay u aalamiiteeyaan. Markaan kasoo noqonana, qadadayna insha Allahu tacaala high proteinka ahayd yaan ku tuuranaynaa ilaa cashadan insha Allahu tacaala. Waxaan samayn lahayn gadaala idinkaga soo gudbinaa. Ila soco, let's go. Sida aragtiinba hadda gymka imaaday, okay? Qaladka ugu horeeya ee dadka inta badan timeka ka dila waa warm upka. Dabcan markaad gymka imaato, waxaa jiro 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, adiga waqtiga harta ku bixi oo aan warm upka ku sameyno. Waxaa ogaataa marka warm upka wuxuu waqtiga kaaga dilaa caalamiinta maaha warm upka. Ha isku dayin treadmillka aad saaran tahay intaadan exercise garaynin ka hor inuu ka bato 5 daqiiqo. Why? Muhiimadda laga leeyahay waxay tahay inaad dhiiggaaga ku kululeyso. Wax kaloo macno leh warm up kama sameeyo. Inaad dhiiggaaga kululeyso, in hadhowta haddaa lagu samayn rabtid oo kaleete inaad iska ordo oo bir aad qaato, lugihii jilbihii ay ku xanuunaan, inta laga cararaya intaas waay. Hadduu dhiiggaaga blood flowgaaga uu kaco, 5 daqiiqo way kaa badan tahay. Isku day inaa next step aalamitada si toosa aad u gasho marka, oo wixii aad samayn lahayd aad samayso. 5 daqiiqa yaysan ka badanin, lana socda. 60 daqiiqo yaan rabnaa exerciseyada aan samaynayno oo almost ilaa lix exercise ah inaan kusoo koobno. Haddii videogan maanta aan kuu duubayo o dhan aad inkirto, laakiin hal talo oo aan ku siinayo aad qaadatid, waa taladan aan hadda ku siin rabo. Fiiri, gymka markaad imaanaysid waa inaad garan kartaa waxa aad ka dhex samaynayso. Aalamitooyinkaaga waa inay iskugu kaa xiran yihiin. Daqiiqad walbana waxa aad gymka ka samaynaysid waa inaad garan karto. Wallaahi alcadiim, 90% waqtigaaga waxaad ku save garayn kartaa in waxa aad samaynaysid aad meel ku qorato. Hadda anigu waxaan isku samayn rabaa waa garbaha iyo lugaha. Waxaana samaynaa wax la dhaho superset, labalaba iskugu xiri doonaa, anoo isku dayaaya meesha ugu fiican ee qof gaara inaan isgaarsiiyo. Macnaha fatigue iyo daalka waxaan rabaa inaan isku wada xiro oo ilaa sideed exercise ilaa lix exercise oo min laba set ilaa saddex set ah inaan sameeyo. Haddana waxaan diidanahay in ay 1 saac iyo 10 daqiiqo ka badan aanan gymkan ku dhex jirin. So marka waxaan rabaa inaan ku dhaho 90% haddaad rabto waqtigaaga inaad save garayso, isku day aalmitooyinkaaga inay ku qoran yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka la soo dhawaada. Dabcan haddaa gymka ka soo baxay, nafaa i hayso, gaajame tacbaana ahay. Meeshan waxaa igu jiro 200 garaam oo hilib ah. Hilibkan waa hilibkan ground beefka ah ee la shiiday. Intan waxaa igu jiro bariis iyo khudaar la isku daro ilaa 150 garaam ah. Cuntada waxaad ogaataan waan cabirayaa si aan hadhow idiin siiyo number sax ah. Mana sameeya hadda qaabkan aan idin tusinayo always, because of qofka markuu shaqeeyo way ku adkaanaysaa decisiono noocana inuu qaato marka ay gaajada soo qabato. Tusaale raa kusina, adoo gym ka soo baxay oo saan hadda u gaajaysan, guriga marka aad timaado way adag tahay inaa intaad dabka gasho, weliba daalna uu ku hayo, shaqo ka soo baxay, cunto inaad karisid. Saa darteed marka anigu ma ahan waxaan sidaa wax caadi aan u sameeyo, maanta idinka dartiinaan u sameynaa. Aniga cuntadeyda isbuucii saddex saddex maalin ilaa iyo 5 maalin aan iskugu xirtaa, hal maraan fridge ka gashtaa. Waana idin tusinaa haddii aad commentiga igu soo weydiisataan sidaa cuntada u meal prep gareeyo inaa ogaataan haddaad rabtaan. So marka hadda qadadeenaan diyaarsanaynaa, inta calories ka koobantaa, maxaa protein, maxaa carbs ah. Let's go. Sameynteeda bis waxay iga qaadatay 15 daqiiqa, waxaana ka badneen. Cunto nadiif ah, high protein ah. Dabcan calorieskeedana halkana kuu soo saara haddii Ilaah yiraa. Asalaamu calaykum. Dabcan sida aragtaan hadda mealka ugu dambeeyey aan marka hadda dilaa waa 40 garaam oo mashaari ah, 150 mililitr oo caanaha looska ah, hal qaando protein ah, xogaa yaroo malab ah iyo sidoo kaleete looska shiidan oo intaan biyo ku jilciyey yaan kor ugu daray. Total calorieska marka wuxuu noqday 1600 iyo xoogaa. Mooskaana rabaa marka inaan ku darsado, because horaa idinkugu sheegay bilowga videoga in cuntadan ay igu yaraanayso, weliba way too low ay igu tahay, maadaama anigu almiitada gabadhaas ay sameyso almiito ka badan aan sameeyo, at the same timena ragga iyo dumarka marna aysan isku cunto noqonaynin. Mooskaana ku daraa, waxay imaanaysaa marka maximum 1700 oo calories ah. Faytamiinadeeda markaas qaadan doona insha Allahu tacaala. Haddaa rabtiinna faytamiinada ugu fiican ee aad isticmaali karto ama proteinada ama creatinada, iyagana videogan kasoo sameynaa, waa ila wadaagi kartaan insha Allahu tacaala. Videogan intana ku egyahay oo walaalkaa kuwa Safriye. Dabcan haddaa videoyada noocan aad ka heshayna, waxa aad rabtid commentiga igula wadaag. Maalin aan kuu kharash garayn doonaa, waana kuu soo sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.